Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ugu ambabaxaynaa aniga iyo wafdiga ila socda dalka Ingiriiska, halkaasoo nalagu marti qaaday inaanu ka qayb galno shir ku saabsan maalgashiga Somaliland oo aan rajaynayo inuu wax weyn oo midho dhal ah u noqdo dalka iyo dadka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galno shirkaa isaga ah, halkaas oo aan ku soo bandhigi doono dowladda Ingiriiska iyo cidda organise garaysa shirkaba waxyaabaha Somaliland ka suurtagala iyo baahiyaha dalka iyo waxa ay midho dhal u noqon karaa maalgashi u noqon kara intaba aanu ka dhaadhicin doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynayaa inuu markaasi uu noqdo shirkaasi shir waxtar weyn u yeeshaa maalgashiga Somaliland iyo in muxuu ahay dhulkeenna la maalgeliyo oo dhaqaalaheenna hore loo mariyo. Marka shirka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dad badan oo maalgashiga ku saabsan baa ka qayb geli doona, wax ka garanaya, iyo ganacsato badan iyo maalqabeen badan baa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu mid waxtar weyn dalkeeda dadka u noqdo uu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamed Boosh, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark dhowaan waxaa lagu qabanayaa bisha soo socota shir lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Magaalada Hargeysana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaad kula kulmaysay wufuud ka socota dalalka xubnaha ka midowda reer Yurub oo la sheegay inay kaala hadlayeen ka qaybgalka shirkaas. Muxuu yahay mowqifka xukuumaddaadu ay ka taagan tahay shirka Denmark?
Shirka Denmark, shirka Somaliland, iyada oo annaga gooni naloo casuumo oo sida iyada naloo casuumo mooyaane, shir aanu kaga qayb galno annagoo qayb Somaliland ka midi, Soomaaliya ka midi ma jirto. Waxaanu kaga qayb galaynaa haddaanu kaga qayb galno annaga oo Somaliland ah.
Mudane madaxweyne, haddaan dhankayga su'aal ku weydiiyo, muddadii ay xukuumaddaadu jirtay waxay xoogga saartay, wax badan ka qabatay dhismaha waddooyinka Somaliland. Arrintaasi xisbiyada mucaaradku way kugu dhaliilaan. Arrintaas sidaad u aragtaa dhaliisha mucaaradka?
Ma waddooyinka wax laga qabtay?
Horumarka laga
Dee adaa ku weydiiya, haddii hore marka wax laga qabtay igu dhaliilaya. Saad u aragtaa? Si fiican uma arka dee runtii. Waxaan arkaa waxay muujinaysaa uun inay yihiin wax wixii wanaagsan la qabta ka dhimanayo, ka ba'ayo, ka xun un baan u arkaa inay yihiin.
Waa hagaag, mudane madaxweyne, magacaygu waa Faysal Xiif, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga ee Royal. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbiyada mucaaradka inta badan waxay ka dayrinayaan in doorashadii xilligeedii ay ku qabsanto. Adiga ka madaxweyne ahaan adaa qaranka ugu sarreeya, ma kaa go'antay in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo?
Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa, wax ka bedelayaana ma jiraan insha Allah. Waa mahadsantihin.